Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey meydka diblomaasi ka tirsan dowladda Itoobiya oo laga helay Gooja Cadde iyo guux xoogan oo arrinta la xidhiidha oo caawa ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Haddaba qunsulkan oo ka mid ahaa shaqaalaha qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe oo la warinayo in meydkiisa mar qura laga helay Gooja Cadde, goorma ayuu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Sideebaa lagu geeyey meydkiisa aagga Gooja Cadde? Waxaad la wadaagi doonaa warbixino iyo xogo cusub oo kasoo kordhayo meydka ninkani asalkiisu Soomaaligu yahay balse ka tirsanaa shaqaalaha qunsuliyadda ee Itoobiya ee magaalada Garowe. Xogo cusub ayaan idinkaga heenaa. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wararka sida weyn laysla dhexmarayo warbaahinta bulshada ee ku aadan iscasilaada taliyaha ciidanka militariga. Maxaa ka jira? Xog cusub oo aanu helnay ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ku aadan warka la xidhiidha iscasilaada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo caawa wararkeena qayb ka noqon doono faahfaahino iyo macluumaad ku aadan kulamo xasaasi ah oo caawa Villa Soomaaliya kaga soconayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood. Maxaa looga hadlayaa kulamadan? Wararka iyo wixii nagu soo kordha ayaanu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adiga oo subscribe saaranayo barteena YouTube-ka, sidoo kaletana rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaal aan goor walba kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya gobolka Sool, waxaa halkaasi laga soo warinayaa inay ka dhacday dhacdo argagaxle kadib markii meydka mid ka mid ah saraakiisha dowladda Itoobiya ee qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe laga helay aagga dooxada Gooja Cadde. Faarax Ciidiid Jaamac Bariise oo ka mid ahaa saraakiil ama ka tirsanaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, islamarkaasina ahaa qabiir dhinaca amniga, ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Faarax ayaa la sheegay in lagala baxay guri uu ka degnaa magaalada Laascaanood, waxaana meydkiisa laga helay dooxada Gooja Cadde oo lagu tuuray kadib markii la dilay. Meydka Faarax ayaa waxaa ka muuqday calaamado jirdil iyo weliba rasaas. Inta aanan la dilin ka hor waxaa laga qaatay telefoonkiisa gacanta, sida xoguhu ay warinayaan. Sarkaalkan ayaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe ugu magacawnaa la socodka iyo taageerida muwaadiniinta Itoobiya ee socdaalka ah. Faarax ayaa xilkan loo magacaabay sanadkan 2025-ka, sida ku xusan warqadda magacaabista oo ay u aragtay warbaahinta Soomaali Weyn. Ilaa iyo hadda maamulka SSC Khaatumo wax hadal ah kama uusan soo saarin ama kama uusan hadlin maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood, waxaana dilkan oo aada looga argagaxay laamaha amniga looga fadhiyaa in ay baaris dhaba ay ku sameeyaan kiiskan xasaasiga, maadaama sargaalka la dilay uu ka howlgelayay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Maamulka Puntland ayaana dhinaca kale wax wara ka soo saarin dhacdadan. Waxaa jira su-aalo badan oo ku gidaaman kiiska ninkan. Su-aalahan waxay la xidhiidhaan: kow, yaa dilay ninkan? Sidee loo dilay? Halkee lagu dilay? Waxaa warku qaar ay sheegayaan in ninkan gurigii uu ka degnaa magaalada Laascaanood lagala baxay, balse wararka ayaa mararka qaar iskhilaafaya oo xogaha qaar ayaa sheegaya in ninkan la dilay iyada oo meydkiisa la geeyey halkaa, lamana oga sababta loo dilay. Waa su-aalaha markaasi dul hooganaya kiiska ninkan. Maamulka Garowe, maamulka fadhigiisu yahay Garowe, ayaa sidoo kale looga fadhiyaa in arrintan uu tafaasiil dheeriya uu ka bixiyo, maadaama qunsulka la dilay uu ku magacawnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira caawa haddii aanu fiirino, waxaa si weyn isu soo tarayo wararka la xiriira iscasilaada taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo galabnimadii maanta si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar la xiriira xilka qaadista taliyaal ciidan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xilku ka qaaday, sida agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, taliyihii ciidanka ee lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, iyo wararka kale ee ku aadan in xilka qaadis lagu sameyn doono, isbeddel weyn lagu sameyn doono hogaanka ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Ayaa mar qura waxaa baraha bulshada soo galay warar weyn oo la xiriira iscasilaada taliyaha militariga Soomaaliya. Haddaba baaris dheer oo aan sameynay waxaynu ku ogaanay in aanay waxba ka jirin wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku aadan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage warqadiisa istiqaalada uu u dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana La sheegayaa in jananku uu diyaar u yahay in uu sii guto waajibaadkiisa qaran ee ka saaran difaaca dalka, waxaana jananku uu lahaa qorsho isbeddel lagu sameeyey marka la eego hogaanada iyo weliba qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka ee booliiska iyo sidoo kale talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa wararka la xiriira iscasilaada taliyaha militariga Soomaaliya ee sida weyn ugu faafay baraha bulshada, oo hadda la ogaaday in wararkaasi aysan ahayn kuwo sal iyo raad leh. Waxaana xogta ama saraakiil aan la xiriirinay iyo xogo la kala duwan oo ku dhowdhow jananku ay sheegayaan in jananku uu diyaar u yahay inuu sii ambaqaado howlaha dagaal ee ka dhana Al-Shabaab. Warar ayaa warinayay in la doonayo in isaga jananku intuusan iscasilin xilka laga qaado, waa Jenaraal Odowaa, islamarkaasina lagu kaarta baxo booskiisa Jenaraal Biixi oo markaasi xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, loo magacaabo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga. Balse wararkaasi oo idil waa hadalhayn iyo guux uun oo ma jirto xaqiiqo inta aan sheegnay dhaafsiisan oo ah in jananku uu diyaar u yahay in uu howlihiisa dagaal iyo gulufka militariga ka dhanaa maleeshiyaadka argixisada Shabaab uu sii wado. Aragtidaada ku aad hoos nagu reeb. Warbixinada ugu dambeeya ee wararkeena caawa haddaan noo soo qabto, wararka ka imaanayo madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in caawa ay socdaan kulamo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la leeyahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Kulamo joogo madaxweynaha iyo hogaamiyaashan ayaa ka wada hadlaya dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Sidoo kale waxa ay ka wada hadlayaan arrimo ay qeyb ay ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gogashii uu dhigay wada tashiyadooda ayay madaxdan isla qaadanayaan. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda taagan waa xaaladda adag ee uu dalku ku jiro iyo sidii looga samata bixin lahaa ayuu madaxweynuhu kala shirayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada jooga Muqdisho. Isku soo wada duubaya xogihii ugu dambeeyey ee kulankan laga helayo waxay sheegayaan in kulankan uu ahaa mid albaabadu u xiran yihiin, islamarkaasina aan ilaa iyo xilligan wax wara laga soo saarin. Dhinacyada ayaa gorfeynaya xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan guuldarooyinka ciidanka qaranka ee furmaha dagaalka ayaa kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankaasi lagu gorfeynaya. Aragtida hoos noogu reeb wararkan waa naginta nabadgelyo.